Shafo shafo meelaad ku heshidaan kuu furayna. Waayahu yidhi. Hadda ogaadeenow kaftan ma taqaanin waaye. Daaroodkii Majarteenkii imaan maayaan, Warsangeligii imaan maayaan, imaan maayaan Dhulmahantihii. Eega dee wow nucaye ay iska soo jarayaan markuu cabaar yara joogaan, waa laga qaqabaa. Ee eega dee wow nucaaye aga ti awow la gub muxuu sheegi? Hay, maxaa tala ah? Hadda cunuqabata inta aan kaa qaado oo aan kugu soo celiyo dadkaaga la kaftan. Ilaa qolalka aan daa tagtay aniga waa kaa daba imaanaa, qolkayga i cabaysan. Haye, istaaggaan kaa ridaa 5 daqiiqa haddaan ku qabto aniga adduunyada gilgilmaya. 5 daqiiqo haddaan ku qabto waa ogtahay no sidii riti corona beg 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 baa leed. Waa cararaya, waa carartaa, aa carartaa, waay aa carartaa, aa carartaa. Marka ogaadiin nimankaa ogaadeen een kaftan iyo xamaasad iyo buuq ma abuuri karaan. Anaa runta kuu sheegaya. Sakariya xataa waa lasoo barogaraamiyey. Waxaa la yidhi maqaayadaan furaynaa, Filla Ogaadeen la yidhaah, Filla Ogaadeenaan furanaynaa. Filla Majeerteeniya waa ka soo guurnay, Filla Ogaadeenaan furanaynaa. Hadda Filla Ogaadeen xaa ka soo baxaa? Marka habeen kasta hal topic, Ogaadeenkin dhegtaa u taagan, eegadeenna sabiyadeenna u caayi caga waa taaganta. Markuu allaba kalama yidhaahdaba neeftiyaa lagu celiyey. Dhib yow la hadlaa marka, yow la hadlaa? Ma duushaa la keenay aa la yidhahaye, bal ma duushaa ninka la tuurtuur. Xaa isku sheegaydi? Waaba isleefleefay, dad isleefleefay xay isku sheegaan, say u kaftamaayaan. Nimana leefleefaydo iska dhiibto tiri maangelyo aa weydiisatay, qaabkee ula kaftamaya walaalow? Waa su'aal, ma ogta ogaadiinkana. Midda kale, challengegan balaayay ku jirtiin. Warnimayow fiiri, challenge haddaad ku jirtiin oo qolka inaad shadiin aa rabtiin, qol sideeda lagu uunsanayo oo qof gondhooba la keensaday macno badan ma leh. Qolka ballaariya, jartooyinku waa imaanayaan, Habargiirtu waa imaanayaan. Dhegayso, waa la iska dhaansanaya. Maqaayad waa laydiin furaa, waa laydiin furaa maqaayad. Laakiin maqaayad nimankaanu ma aqbalayaan ogaadiinku. Marka in sidii Daahir Diinal iyo dhallinyaradii kaleeto boqorku ha noolaado, washiilkeeda ha noolaado, ma noqonayaan. Nimankan waa niman dhagaxa imay galbeeday ka yimaadeen. Ma ogolo wax yar oo tubaraaca, ma ogolo, kama sabraan. Locationka soo diraa lagu leeyahay. Ha, locationka soo dir lagu leeyahay. Markii laba kalba baasho ay xumaato, eegadiina sabiyadeena waxay locationkaa soo dira dee waan aadi aa taagan. Haye, ha xala marka ummaddii la kaftami laheedo kaftanka yaqaanana adaa ka carar. Mariixaan ku imaamaayaan, mataqaanaa ku imaamaayaan, Leelkase ku imaamaayaan, xitaa waa Jidwaaq xitaa imaamaydo, xitaa Majeerte imaamaayaan, Hawiyihii kale imaamaayaan. Haye, meelaa isku soo ooda, iga ilaali, block iga saar lukise haddaa la ii dhiibeen moderatorka. Kalsooni isku qab, raga alla kaa dhigo walaalkay. Ceebta naga daa, nin weyne oday sheeganayaa tahay. Waxa dhallahood maamooyinka iyo dadka beentaa ka soo aruursatidna laba qof anta ugu soo kala shubtaad leedahay aniga hebel iyo ma weligaa aa aragtay adiga qofka wax soo diraayo lasii balangaraynayo oo lasii adorasayo? Waa ujeedaaba macnaha dad luuq lagula soo ballamo taagtaaganoo kiskis loogu soo shubay inay yihiin hebel iyo hebel aa wax soo diraya aa maqle. Haye walaala, nafta naf. Midda labaad maxaa waa weligiin maaragteen adinku inta adduunyadan korkeeda saarnaydeen abwaana aan dhahaya shalay shiina wuxuu waxyaalaha uu qarxiyey waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo shalay wuxuu qarxiyey waxaa ka mid ahaa Iidle. Ninkan hees fanaan abwaana ah uu yidhaaha, uu yidhi abwaaniin masaakiinoo iska marqaanta oo heesa samayda oo lacag siinaa, heestii ka soo qaadana, asaga qaadanaya magacii abwaan hebelaale. Waa ninka kaliya oo samaystay hees asaga lagu ammaanayo, hooda badanow, hooda badanow. Hoodada meesha ku aqaanaba laga bedelay. Xudun intaas la eg iyo cabaadiyo sirsirro meeshaas waxaa ku jira laalaabyo wasaq madooba mariidaha ku jirta meeshaas qoorta. Markuu qoorta saas u kala bixiyo, sardamo madmadoobaa ku yaalla. Waxaas hoodadu ma noocaasa? Fool fool xumo badanow, fool xumo badanow. Hees xaa u samaysa wey ilaahay ku fool xumo badanow heesa adoo samaysta dheertay. Marka muhiimadda waxay tahay aniga gabdhaha u roona, gabdhaha wuxuu arkay maogta dhadigaashaha lagu arkay yidhi iyo dhiigga caadada. Fiiri, maamooyinka gabdhaha been abuurka ka dah.
Aniga gabdhahan u roona, gabdhaha ilaaliya moogta, waa iska qalbi xabxab gabdhaheen. Ilaahu noodaa gabdhaha adduunka ugu qalbiga feecan, ugu qalbiga dahabsanaan leenaha moogta. Waa iska wiidaysta. Maamooyin waxaa jira sidii mataqa idaacadda FM taho Horn Afrik duhurka markay soo gelaydo qolooyin ugu xiranaa jira, maamooyin dukaamo iyo wax dhal la haysto, shafqabow iska ah aa jira. Ma soo gala inkii Hawiyaha difaaci jira noo soo galay. Dhag si dukaanka markay furatay dhegta saaree teleefonka wacdalle waxuu sheegaa Daaroodka waa nahaayaan, Daaroodkaa ba maamo waa lagu qalday. Ilaahayo, kuwo masaakiino waxaa jirta dhul beena laga dhibicsaday oo ilaa hadda lacagtoodii la dhuunqoyskoodii waa lagu yaac, shafashafadoodii ma leh. War lacagteena nasii hadday yaaban yihiin. Ninkiyaa maqan, ninkiyaa la xiray, ninkiyaa xagga ka dhacay, ninkiyaa soo laabanaya. War ma rabno waxba yay noo fuulin lacagtii un nagu soo caymi. Walaal, wixii nagu soo caymi. Netflix dhulow gadaha maanta leeyahay mid kalaa la waca ablaayoy ii war ninkii Daahira ayaa dhul gadaaye ee 2,000 ma haysata meeshan qurbaha waa ku go'day. Naa waa hayaahe kis yare ee hadda haddaan kuu soo dirsada ma ka helaa? Hadda 2 bilood kabacdi 2 4,000 ay noqee. Haye, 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 haddaan diraa, haddaan diraa, haddaan diraa. Daahirow how waa soo diray maaragta dhulkii ma la ii gada? Waa lagu gada, waa lagu qol Holan ku joogaa, garaamo lagu cunaa. Ma dhulow u jeedaa? Ma dhulow ogya? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Allahayow, maxaa dhib isdaba yaal? Maxaa uquba isdaba taal? Maxaa ceeb isdaba taal? Fiir wacdal haddeeray ifahmeen, hadday ifahmeen wacdal wixii garyaqaan sheegaya waa run, waa soo baxeen. Hadda maamooyin xaa ka taqaan adiga? Qaaraa wax fahmay, qaaraa hadda wax fahmay oo realitygii uu dhacay wixii uu sheegay. Wacdalla waa run ninkaas alaleey moogta hadda la jaleeca naa wacdalla kaas waa tuug wala naa maahane. Sug, ninkaas nin salaadu tukadaa, Qur-aanku akhraaya, maada arag miya? Waa isku haystaan ayagii hadda dood isku dhood ka dhex taaganta. Maamooyinkii la dhacay doodaa ka dhex taagan. Aniga koraan ka daawanay, waa la socdaa, raadeerka igu xiran. Inta maamoo dhacan waa oga, magacyadooda waa soo safi karaa haddii la ii diro. Saasaan usoo safi karaa, saas aan leeyahay. Inta dhacan ee dhulka beenta laga gaday, ee lacagta tobanaanka kuna laga gaday, ee laga haysto, ee baasaboorradeeda la hayo, ee mataqaana loogu hanjabayo baasaboorkaagaan soo qarxinaya, ee loogu hanjabayo blackmail aan kugu samaynaya, waa iyo duuban yihiin. Dabagal baana socda. Runtaa inii sheegaya, qof kasta oo ninkaas lacag la wadaagay dabagalaa ku socda. Waa ogtii dadka aad u diraydeen laftirkooda dabagalaa ku socda. Waa inii digaa, hawlaa soo galay ninkaas. Lacagihiinna ka ceshada, lacagihiinna ceshada, shilin damba ha u dirinina. Waddamo sharcilaha joogtiin, dowladaha la joogtiin, waxaad jira aadnan ogayn ha dhexdaa ka gelinina. Digniinaa inii diraani. Ha dhul aa lagaa gaday been ah oo aa meel u socda la aqoon. Ha munaafaqad iyo been iyo aniga maamooyinka xaquuqdoodan goobaa jacayl uma qabo aniga, lacagtiina adinkaa iskale, cadaawadna uma qabo. Laakiin maamooyin hooyaa tihiin Soomaaliyeed oo iska qalbi nadiifaa tihiin. Beena laydin sheeg, waa laydin dhici karaa, waa laydin qaldi karaa, laakiin gadaal u jooga. Kuwii dhacay, kuwii la dhacay waa la dhacay, wixii la dhacay waa la dhacay. Hadda kabacdi wixiina caynsada, waxaad caynsan kartiinna soo ceshada, please. Waa ina oga sida Horn Afrikaad ula socotiin, idaacadda waa ku xidhantihiin. Qofaa la keenay maanta hadde qofka la hubin maa, cidow yaha la fiirin maa, wuxuu wada la fiirin maa, meeshuu u socda la fiirin maa. Cadalla waxau maanta cadalle qofka qofaa la keenay, qof caloosha iska soo ridaya hadduu doono bulli inta ka dhergay aan wuxuu ka naxaaya la arag, oon hooyadii aqoon oo aan aabbihii aqoon, oo lii $500 lagu soo diraa oo aad 2 bilood ku qayishid, ma naxa? Kaamiradu ta furtuu xitaa dharka dhigaa, dharka iska siiba dil iska siiba. Waxaa laygu ogyahay, dhegaysto, wax yaraan ina dareensiinaa. Sug, sug, ii suga wax yar. Gabadhaan dhegaysta.
Daahir Calasow, maxaa kuu geynaayo? Aduu Ilaahay haysatid, yaa ku abuura adiga? Daahir Calasow, aniga dhibaato kuguma wado. Waxaan rabaa keliya inaan dadkan kaa badbaadiyo. Adiguna waxaa waaya ina ammaan siisid. Si fiicanan u ogahay, dadkana ogaheen. Qof iska soo baxaayo oo video furaa leedahay, way furanaysaa. Noloshaada ka sheekeeyaa leedahay. War maxkamadda caadiga, maxkamadda Ilaaha ka weyn. Daahir Calasow walaalkaa maaha.
Daahir Calasow danuu wataa, adigana dantaada iyo duruuftaada yaan laga faa'iidaysan. Muxuu kugu sameeyey? Muxuu ku yeelay? Maxaa ka dhacay? Maxaa kan ah? Anigu qofna target garaysanaynin, qaladna la ii fahmaynin. Si ay dadkan u caafimaadaan ee xaaladooda u dogto, maxkamadan bilis albaabada u laab. Gabadha social media ku ooynayso, ha wicin Daahir Calasow, ha imaanin social mediaha, ha imaanin dadka hortooda, ha oynin, ceebtaada isirahaaga ha sheegin, ha isku dardarsamin, kaa tan badinin. Social media maanta daa gashid, beri gashid, beri dambe gashid, waa dhehaysaa. Waan kuu baqanayaa Daahiro. Sanadkan dad badan nolosha waxaa waay mowdku la tagay. Adigu ma ogid inaad sanadkan dhamaysanaysid, waxaad ku dhamaysan doontidna ma ogid, xaaladaada sanadka dambe meeshay ku sugan tahay ma ogid. Ilaahay ka xishow, dhaaf gabdhahaanetooda oynaya. Abaa, waxaad cunaysaa waa dhiiggaaga, waa karaamadaadii, waa gabasaarkaaga. Wax laguma qabanin, karaamadaadi yaa iibsatay. Miigagan iyo waxaana sheegaa laisku diraayo iyo waxaaneeto booniska yacni la siinayo lacagtana, no, ha qaadan abaay, waa xaaraan waay abaay. Sharafkaagaa iibsatay, sharafkaagii iibsan leyo, lacagtoodii cunuysaa adiga sharafkaagii. Ceebaha dadka haddaa raadisid, adna ceebtaada adduunka ceeb adoo ceebaysan aad ayaad adduunka ka tagaysaa. Daahir Calasow, maxaa kuu geynaayo?
Gabadha hadalkeeda waa ku qiirooday, aadaana uga helay. Run ahaantii aadaan uga qiirooday gabadha hadalkeeda. Waa hadal runtii taabanaya factiga jira, xaqiiq ah. Laakiin hadda xaqiiqa iisoo wada qoraydiin, cabaar bacdi qiiro kala laydin daaraa, waa isbedelaydiin. That is the problem, that is the big problem. Hadda sax, oh my God, xaqiiqa iisoo qoraysa. Netflixkaa laguu soo saaraa naa bal $50 ka baarbaar, gabaraa la keenay. Ilaahay oona lagoyn, gabaraa la keenay inta gabaraati naa bal 50 u tuur, u tuur, bal 50 maandhay, maandhay 50 u tuur. Hay, 50-ku xaguu aada? Ma waadan lahayn? 50-ku xaguu ku dhacay? Ma waadan lahayn? Aqliyadaadu ma ku siinaysa miya? 50-kan meeshaad u diraysid yaa waay? Huu, war qaraabaad leedahay, ehelaad leedahay, dadkaaga wax u dirso iyo eheladaada. Meeshaan qof aan qaraabo lahayn ma jiro. Aniga Saleebaan jufada aan ka ahay ka soo deg, qoysaan ahay, micnaha from awoowe ilaa aabe ilaa aniga igu timaada. We are family. Familkaas waxay leeyihiin donation ama qaaraan qofkii wax ku dhacaan looga aruuriyo ama la iska weydiiyo. Halkaas wax laga xalli karo oo $1000 ah oo $500 ah, inta meesha TikTok la keeno, qof kaamarada loo furo, la weydiiyo wixii ku dhacay, ceebaheeda la weydiiyo, futada kala qaad la yidhaahdo, warwareeji la yidhaahdo, saynta ruux la yidhaahdo, naaskana tus la yidhaahdo. Waxaasoo dhani waa fadeexad, fahmaysa? Fadeexad waaye bulsho, waa bahdil. Qofkaas dignitigiisa, carruurtiisu berri ma kaftami karo, berri ma kaftami karo. Anaga waa isnaqaanaa Soomaali, damage maskaxeedaa soo gaaraya. Hooyadaa aad tuugsi jirtaa la leeyahay berri hore, nacaaladii ku dhasho hoose. Hay, hooyadaa aad tuugsi jirto sidaan ahayd, adoo 20 jir oo lagu daaray codka hooyada aad tuugsanaysa oo ooyeysa TikTok kale, maxaa dareemaya? Siyaasi ah, kabtan ciidan ah, suud xiran, haddii lagu daaro berri maxaa kugu dhici kara? You must think, waa inaad fakartaa. Waxaan ka hadlaynaa today ma tomorrow maxaa imaan kara? Intaa waa inaad garatiin. Anigu maalin kaste waa in la hadlaa, waa waxyaala caddaynaha inii keenaa, xaqiiqada iyo factiga jiraa inii shidaa, laakiin ma ku qancaysiin. You think inaa aniga waxaan ka sabanayo. Hore u socda, guulaysta, khadeeya, hawshiina wata. Kan ehlunaarka ah ee ummadda mataqaan Ilaahay u soo diray masiibada ahna hawshiisa ha wato. Waxaan samayn karaa boqolaal gabdhoodaan keeni karaa, kuwa mataqaana caanahan keeni karaa, kuwa, laakiin maxaa ku jira dana? Mustaqbalkoodiiyaan godgelinayaa. Maxaa danoo ku jira inaan halkaan ta keeno idhaahdo dawarsada gabdho masaakiina? Maxaa halow ku jira? Nothing, wax ku jira maaha. It's not solution, xal maaha, xal maaha. Anigu marka waxa weeye xaqiiqada jirta waa inii sheegay, waxa saxdaa waa inii sheegay, waxa ay wax yihiin waa inii sheegay. Haddaad qaadatiin, good. Haddaad diidiin, adinkaa choice kale. Qofna anigu qasab kuma lihi, ha, qofna aniga qasab kuma lihi. Aad iyo aad barnaamijka waxaan ku jirnaa marka nasiinadiisii waa soo dhadhaweyne. It is me Ukaash. Who is it is me Ukaash? Ukaasho yaa noo ahayd? Yaan soo qabanaynaa? Daahirdiin alla waa yimid. Daahirdiin oo aarsidoon oo xanaaqsan aa ku jira guestiga oo Uber wada.
Daahir, haye, soo dhowo.
Waa ku salaamayaa si toos.
Waa ku salaama, Daahir, warisi.
Waa fiicnahay.
Wacyigelinta bulshada saan ku ah.
Wacyigelinta bulshada wax badan oo saxa ku jiray. Anigu dee nin runta ka badan maahi.
Waa gartay.
Wax badan oo dadka nacfi u ah, dadka wanaag u ah, dadka sharaf u ah, dadka horumar u leh baad ka hadashay. Waxyaalo kalena.